Musharax madaxweyne Idris Cabdi Dhakhtar oo maanta kormeer iyo xaalad waraysi ku tegay kaamamka barakacyaasha Banaadir, Dudumoole, Maseerka iyo kuwo kale ayaa ka hadlay xaaladda nololeed ee dadkaasi, wuxuuna muujiyey xilligan in ay dareemayaan dadkaasi xaalado nololeed oo aad u baahsan, in lasoo gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Idris Cabdi Dhakhtar, musharax madaxweyne, wuxuu baaq arrimahaasi ku aadan u jeediyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka iyo muxsiniinta Soomaaliyeed.
Insha Allah, hay'ado samafalki walaag inta roogana mayla raay oo dadkunba mayla raay ama muxsanaad ummadun wal dadkun wal intaro kor ama mayla raay hooyigi la dega fadi owlaadan mas-uuliyiintiin asrahaana lamadun beri aan rooga wala la siin weydiya insha Allah. Laakiin bani aadan intuugtan Ilaahay lay tuuga lan isku dareer bakin gooyab daraad wala lin sheegnay mayla raay ciyaalkan dugsiileyde lanko Turkiya kooya liyar inta looga ingadi maha ya looga ingada ciyaalkii dugsi quraanka liin furay maalinkaas kheyr alla siya usiina in do'aaye.
Dhanka kale, musharax Idris Cabdi Dhakhtar ayaa dhaliil waxqabad la'aan u jeediyey maamulayaasha shirkadaha Hormuud, Beeko iyo Warjanay xarumahooda magaalada Baydhaba, wuxuuna tilmaamay inay maamulada shirkadahan gobolada ee dalka ay wax badan gacan ay ka siiyaan dhibaatooyinka haysta shacabkooda, laakiin xarumaha shirkadaha ay ku leeyihiin magaalada Baydhaba in ay garan waayeen tallaabooyinkaasi oo kale.
Magaaladan isin aragaasan wala rooge shirkado badan oo dadka beeso ku qaadado oo moobeelkan kaar may ku shubaayo wala roogtay maylaray Samta la roogto, Dahabshiila roogto, Hormuuda roogto, walaagaas dhan dadka wal ku qaadaayeen. Laakiin dadku waddankan degan oo Koonfur Galbeed degan, sadiida gobol, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, dadsho walba min qoban, laami masuubin, waxbarasho masuubin. Maylaray hadda daraad Hargeysa wala ka dhiiday maylaray Dahabshiil $800,000 ya dhiibti cudurkan coronavirus leero oo COVID-19 leerow. Ilaahay noo badbaadiya kiiya waleereena walhay kuku qobadoy. Dahabshiila suubidi, Hormuud dhallinyarada oo sooswiini leerow oo ciyaalkan dhar iid iyo walaagaas maylaray in aruuriyaay qaaraange Hormuudaa saydaan albaabkii wala ku fur waay. Dahabshiila saydaan $10 dhiibeen, Hargeysana $800,000 ka dhiibeen. Dadka kiikan oo mayla raay haydoogun oo isgaarsiinta haysada, Ilaahay hanin hanuuniye, Ilaahay hasin hanuuniye dadsho. Dadka Ilaahay dadsho tus, Ilaahay kuweelaa dadsho ma arago hooyan damiir maba leb wala la faday qofka danqada waay $800,000 Hargeysa linsii waay. Xamar ururkii haweenka hay Hormuud Foundation beese mayla raay $700,000 insiidi waay. Baydhowtan oo shirkada roogta intiin dhiibi waay. Markii aad macnaha arrimoogaas oo kale aad ku hadal wala kaleyin maynin haysatya kaleyin shirkado jaran Baydhabo oo korontada dadku qaadado. Xamar mayla raay ee wala waaye 0.8 yalla qaadade inta wala waaye 0.9 qaadaayan lacag dhan eber aruursadeen. Aan hadda bilung shileeliya $150 loo fade yasiyohoy. Haddii $10 ku mid alay qof kasta yoo ku gooyan masaakintan siyan walwiin maha. Saasoo kale warjinaay nimankan leerow Baydhawa mayla raay ee electronic lileeya beeko liley saasoo kale waaye.
Xaaladaha dadka barakacyaasha ee magaalada Baydhaba ayaa xilligan u muuqanaysa mid aad u liidata, ayadoo aysan muuqan ifafaallo wax loogu qabanayo dadkaasi. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.